Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, subax wanaagsan. Annaga waan iska fiican, alxamdulilah, Ilahi baa mahad iska leh. Maasha Allah, waa la iska mashquulay. Mashquulka bacdi 2 maalmood baan umaleynaya channelka ka maqnaa, waan kusoo noqday hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa iska adduunyo, jannadii laguma jiro. Walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, insha Allahu tacaala waan dadaali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kolley dad kugu xidhan oo ku sugahaya inaad iska maqmanaato waa wax ma fiicna, laakiin haddana dee dantu hadday tiraahdo way iska dhici. Marka biidni Illahi albaari, raalli ha layga noqdo. Gabdhihii sharafta badnaayo meeshana nooga waday dhiirigelinta, qiimeynta qiimaha faraha badan leh ee ku saabsan waxyaalo fara badan oo ah maaragtay waxayna ka maarmin oo dhaqaalaha uu kow ka yahay. Maanta walaalahayga qaaliga, horta channelka qofka dadka nagu cusub subscribe ka saaraan, like-tii, share-ta, insha Allahu tacaala waa xaggiina. Intii nala sii joogtayna, biidni Illah nala sii jooga, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Intaa kabacdi, walaalahayga sharafta leh, gabadh walba oo Soomaaliyada rabto maanta inay meel gaadho adduunyada, meel walba wax allaalay waxay jeceshahay, heerka ay jeceshahay, hooyada rabta inay meel ka gaadho ama gabadha Soomaaliyeeda rabta inay nolosheeda sida ay rabto ugu noolaato oo meesha ay rabto ay ka gaadho, maanta ay dhegeyso. Haddaad rabto inaad sidaad jeceshahay u noolaato oo qurux aad ku noolaato oo waxaad rabto qabsato, dhaqaale aad samayso, nolol wanaagsan aad ku noolaato, yacnihii adiga waxaad jeceshahay inaad ku noolaato, waa inaadan qof bini aadan oo adduunyadan ku noolaado u noolaanin. Keliya adiga aada isku noolaato waa keliya, markii laga reebo diintaada, akhlaaqdaada, waxa dhaawacaya inaad hal yacnihii adigu aada banaankaa ka marto. Waxa kaloo dhan ee kasoo haro adiga ha u noolaanin, waxbana kaama gelin. Inta badan waxyaalaha fara badan iyo waxaan rabnay inaan qabsano, heerka nolosha aan rabno inaan ka gaadhno, waxaa bisteemeeya sida ay bulshadu aynoo aragto inaan ka falcelino. Sidee inoo arkaa hebel? Sidee inoo ii arki doonaa? Haddaan waxaan sameeyo, sidee la ii arki doonaa? Haddaan waxaan ku dhaqaaqa, sidee la ii arki doonaa? Haddaan dhaho waxaanaan sameey, sidee la ii arki doonaa? Adiga taada ku noolow. Nolosha adaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa, tan aday kugu jirta, aday kugu jirtaa. Maskaxdan adigaa iskale. Qof bini aadan oo maanta aada uga hiibeysanaysa ma jirto. Marka hadda aad rabto nolol qurux badan inaad ku noolaato, qof aadamo oo adduunyadan ku nool oo aada naftaada ka hiibeysato waxa aad rabto iyo waxa aad rabto, waxaad ku rabto inaad ku dhaqaaqdo, horumarka aad rabto inaad gaadho, haddii aad rabto dhaqaale ahaan inaad kobacdo, haddii aad rabto inaad nolol ahaan kobacdo, kasoo qaad waxaa laga yaaba maanta inaad rabto inaad naftaada bedesho oo aad waxuun bilowdo, wax uun aad jeceshahay bilowdo. YouTube-ka oo kale kasoo qaad. Waxaa laga yaaba inaad YouTube-ka aad rabto inaad kusoo biirto oo tiraahdo YouTube-ka mustaqbalka waa laga yaaba inaan meeshaan raba intaan ka gaadho, noloshayda uu bedelo oo wax fiican, meel fiican aan ka gaadho oo dhaqaale ah uu iga soo galo, tusaale ahaan, oo aad tiraahdo, adigoo laga yaabo inaad fikrado badan haysto, adigoo ideayooyin fara badan aad haysto inaad haysato, adigoo laga yaabo inaad qof talent leh aad tahay, adigoo laga yaabo inaad waxyaalo badan soo gudbin karto, adigoo laga yaabo inaad, maasha Allah tabaaraka Allah, fikradaha kugu jira qof aadamo ay ku jiraan aan jirin, yaa laga yaabaa gabadh kaleeto oo adiga aan waxbaba waxa yacni nolosha meeshay maanta ka joogto aada adigu ka joogin, maskaxaan iyo koritaan ahaanba, inaad ku naftaadi ku qiimayso oo tiraahdo: haddaad maanta YouTube soo gasho, heblaaye siday ku maxay kuu arki doontaa? Heblaaye maxay ku dhihi doontaa? Hebel muxuu kugu sameyn doonaa? Bulshada dhexdeeda maxaad ka noqon doontaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad isku qiimayso, intee in leeg baad adduunka ka hadhay? Intee in leeg baad noloshaadii aada dhaawac gaadhsiisay? Intee in leeg baad naftaadii iyo noloshaadiiba aad ka gashay? Maaragtay, waxaad waad dulmisay adiga, waad isdulmisay. Wixii aad qaban lahayd ummadaada u qaban lahayd ee adigu isku qaban lahayd, noloshaada u qaban lahayd, reerkaada u qaban lahayd, waxaad ku dulmisay qof kaloo bini aadana noloshaad u noolayd. Ha u noolaanin marka qof bini aadan ha u noolaan. Taada u noolow, maalintaada ku noolow, noloshaada ku noolow, maskaxdaada ku noolow. Qof bini aadan oo maanta tala waa laga yaabaa inaad tala weydiisato qof weliba dadka u qalma inaad talada weydiisato, waxa ay kugu dhaamaan inay kuu sheegi karaan, kuu sheegi doonaan aada u malaynayso, ka rajeynayso wanaag. Weydii qofka aad ka rajeynayso inuu wax kugu soo kordhin karo. Tala ha ahaato, nolol, wax walba ha ahaado, laakiin dad aan u qalmin baa jirto, niyadda kaa jabini, hoos ku marini, ku diidi. Wadankeeni oo kale waxaa laga yaabaa gabadh Karti badan oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, nolosheedii, gurigeedii iyo caruurteeda wax ka bedeli lahayd, inay intay damacdo inay wax qabsato, dhaqaale ahaan isbedesho, wax uun meel kasoo qaadato, inay berri ka maalin sidii loo arkay ama bulshada dhexdeedii sida ay uga cabsanaysay ama ay ku caayaan ama ay ku dhahaan, "Tii maanta maxay sameynaysaa?" Waa dadka keliya ee Soomaali isku caayo qofkan wuxuu qabsanayo noloshiisa kusugan, dhaqaale, ganacsi uu galay dadka ku caayo wey. Yaanyo xun bay meel la fadhiisatay, baradho xun bay meel la fadhiisataa, shaah xun bay meel la fadhiisataa, sidan bay yeelaysaa, wax xun bay qabanaysaa, maxay ka shaqaysaa, shaqa xun bay ka shaqaysaa, dhul bay dhaqaysaa, waxay dhar bay soo dhaqaysaa. Waa dadka keliya ee Ilaahay baan kugu dhaarshay isku caaya shaqadooda. Waa dadka keliya isku caaya waxa ay qabsanayaan ee qofkan uu qabsanayo kartidiisa iyo noloshiisa. Waa dadka, yacni waxaa weeyaan, dadka iyagii baa kalsoonidii ka maqan tahay. Ruux haddaad aragto ruux bahdilahaya, ruux haddaad aragto ruux wuxuu qabsanhayo ku dhaliilhaya, ruux haddaad aragto si xun u fikirhaya, waa ruux asaga yacni meella aan u soconin, meella uma socdo qofkaasoo kale. Marka qof aan meella u soconin, adiga inaad u noolaato oo naftaadi aada u xakamayso oo waxaad qabsan lahayd aad u xakamayso oo dib isugu rido oo sanad walba aad tiraahdo, "Heblaaye ay soo fiirin, heblaaye waxay sidee ii arki doontaa? Haddana waxaan ku dhaqaaqa hebel see ii arki doonaa? Haddana waxaan ku dhaqaaqa bulshada Soomaaliya see ii arki doontaa?" Kumaba oga dadka. Dad aan ku aqoonin baaba jirta, dad aan ku aqoonin baa jirta. Sidaadaba xagga iyo xagga iyo xagga intaad fiiriso weligaa yaalaha, markaad meel adoo soco, waxaa laga yaaba baraf oo kaleeto, wadamada barafka waad aragteen, haddaad kufto oo dhulka aad ku dhacdo, meelaha haddaad fiirfiiriso, waxaa laga yaabaa in dadku soo fiirinaya. Waxa intaad aragto aad yara xishooto oo bini aadan baa tahay, xooga ku yara gasho dadka. Ruux kufay oo yacni xishoonaya ka waran? Yacni ma garanayo, bini aadanka waa wada saas wey. Waxa ku dhaca ma jecla inay arkaan guuldarada iyo u yar arkayaan. Wuxuu Ilaahay ku keenay weeyaan. Waad kuftay, haddaad intaad dhinacyada adoo fiirin iska kacdi, intaad kacdi hortaada u socoto, caadi baad noqonaysaa. Laakiin intaad dhinacyada fiirisid, dadku soo fiirinaya, aad aragto wax ku qabanaya bahalkii. Marka sidoo kale, markaad rabto inaad meeshaad rabto gaadho, markaad rabto nolosha inaad heer ka gaadho, marka aad rabto inaad waxaad tahay soo saarto, marka aad rabto inaad kartidaadii Ilaahay kuu dhaliyey ee dhiyooyinkaadii aad banaanka usoo saarto, marka aad rabto inaad wax qabsato, adduunkaad kusoo kordhiso, sidaadaba labada dhinac lama dhowro, horeydaadaa loo socdaa. Horay qofku waxaa la rabaa inuu iftiin u baxo, iftiin inuu kuu baxayo, adiga holacahood maskaxdaada ka sawiratay, adiga niyadaada aad ku haysato, adiga taadi ah, tu kale waxba kaama gelin. Xagga iyo xagga haddaad fiiriso, dad la dhawaaqayo, dad qayqaylinayo, wax wada qaylinayo, wax kaa sheegayo waayi maysid. Marka waxaa lagaa rabaa sidaadaba inaad indhahaada aad wixii aad adigu jeexatay, jidkaas jeexatay keliya, inaad dhinacan iyo dhinacan u fiirin. Haddaad dhinacan iyo dhinacan fiiriso, maxaa dhacaya? In niyadda lagaa jibiyo, in lagu diido, in lagu aqbali waayo, dadka kugu soo sokeeya oo laga yaababa xitaa iyaga laftirkooda inay xaasidnimo ka gelin, inay ku diidaan, sababtoo maskaxdaada waxa ku jira ma yaqaanaan. Qof walba bini aadan wax maskaxdiisa ka guuxaya wax yaqaana male, waxa uu higsanaya wax yaqaana male, meesha uu socdo wax og male. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan qof bini aadan u noolaanin. Gabadha Soomaaliyeed, horumar baad gaadhaysaa haddaad bini aadankaad u nooshay iska daysid. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan Soomaali u nahay, nin iyo naagba, yacni gabadh iyo wiilba, hooyo iyo aababa, waxaan bulshadii oo Ilaahay wanaa waaxidkaa inaga beeray baa waxay noqdeen dad negative, negative, wax walba oo fiican kasoo qaadaya wax xun, wax walba oo fiican kasoo qaadaya wax xun, ood la yaabi, ood ka yaabi. Wallaahi waad yaabaysaa dadka haddaad sii fiirisid, haddaad sii fiirfiirisid, adigaa nolosha ka dhici, adigaa dib u noqon, adigaa keyrkaa ka hadhay, adigaa iyaga lamid noqon. Dadkan eyda ciciihaya, dhawaaqaya, meelaha ka dhawaaqaya, meelaha ka qaylinaya, haddaad mid walba aad u hadho maanta hore, mid baan tuuri, mid baan la hadli, mid baan iska ilaalin, ruux walbaan fiirin haddaad tirahdid, adigaa keyrka u ka hadhay, adigaa iyagii lamid noqday. Marka waxaa lagaa rabaa qof han leh inaad noqoto, hadaf dheer leh, meel u jeeda, wado u jeexan tahay, wax qortay, raba inuu meel gaadho. Dhaqaalaha hadduu ku dhibay, dhaqaalaha inaad meel ka gaadho. Haddaad rabto inaad isbedesho dhaqaale ahaan oo dhaqaalahaada uu hooseeyo oo aad noloshan aad ku qanacsanayn, inaad kor u qaado noloshaada ood meesha aad jeceshahay inaad ka bilowdo aad ka bilowdo, waad samayn kartaa. Qof walbo bini aadan wuxuu sameeyey waad samayn kartaa. Hadduu horumar sameeyey, hadday gabadha adiga kula midka dhaqaale samaysatay, waad samaysan kartaa. Hadday ganacsi samaysatay, waad samaysan kartaa. Haddaad tahay gabadh ganacsiga jecel oo ganacsiga meelay u marta garan la ay dhihi haysa, wixii ay rabtay inay maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, garanaysa, laakiin bulshadii ka cabsanaysa, maanta laga bilaabo weliga yaalaha qof bini aadan ha u dabranaanin, ha isku xidhxidhin.
Qof bini aadana maskaxdaada ha sideedaba wax ku ogba male. Inta badan dadka qof walba tiisibaa haysata, tiisibaa saabatay, tiisibaa qof walba haysata. Inta eyda yani ay qof bini aadan in lagu tilmaamo maaha, laakiin dadka iska dhadhawaaqaya, iska qaqaylinaya ee dantooda waxaan hayn ku jira, ee qofka bini aadanka niyada ka jabinaya, ee dadka diidahaya inay aqbali la, waxaa weeyaan qof haddaad aragto kuu diidahaya waxa aad rabto oo waa wax qof aqbali la waxa aad tahay, meesha aad kasoo baxday qof diidan weye. Waa qof laga yaabo inuu xaasid yahay, waa qof laga yaabo inuu wax ku hayo, waa qof laga yaabo inuunan rabin inaad meel adduunka ka muuqato. Marka adigu ha iscelin, adigu noloshaad adduunka ka gaari lahayd ha is dib ha isku reebin. Waa adiga qofka hogaanka maskaxda haya. Qofkan hebel hebel la yirahdo waa adiga, ma aha bulshadan ku fiirsanaysa, ma aha bulshadan waxa aad qabanaysa wax qabadkaada kasoo falcelin karta ma aha. Adigu ku dhaqaaq waxaad rabtid. Ilaahay weynaa waaxidkaa raalli miiga yahay tan aniga sharaftaydi, qiimahayga, adduunyadaydi wax ma u dhimaysaa? Waa maya. Ku dhaqaaq. Wax kaleeto oo yani qof kale oo adduunkan joogood u nooshay haba yaraatee ma jirto. Waa inuu qofku tiisa ku noolaado. Wallaahi gabdho badanoo waxaa jira inta badan dhihi waaba layla yaabay haddaan waxaan sameey, waa layla yaabay, dadkan ka cabsanay, ma dadka hortooda kama hadli karo, inaan wax sheega waan ka cabsan, ani codkayga inaan dhegeystaaba necebahay. Dadku dhahaya arka, Ilahay baan kugu dharshay. Hadaad tiraahda hooyaad tahay, haddaad rabto in income yar oo kusoo gala adigoo ilmahaada haysta, wax yarood qabsatay, gurigaada dhexdiisa ka qabsatay, routiinkood samaysay, cuntadaad karinaysay, haddaabaad waqti u haysid, yacni ood gurigii joogto, ilmihiiba aad samaynaysid, waxaan caruurtaada u qabanaysa iyo gurigaada aad u qabanayso, YouTube channel ma iska furatid? Waa adiga fursad iyo chance bay kuu tahay, waad qabsan kartaa. Canjeerada yarta caruurtaada u dumanaysa, afka u gelgelinaysa, hadaad soo geliso, dad baa ku daawan, dad baa kugu xidhmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku waxay daawadaan wax unbay jecel yihiin, wax unbay kaa faa'iidayaan. Gurigoo tirtiray sida loo hagaajiyo, wax yarood kusoo wax samayso adigu aad jeceshahay, YouTube kasoo galo. Dadkaaban ka cabsanay, sidaan u hadlahayaaban ka yaqsadaaba. Anigu haddaan hadlo oon isdhagaysto waaban qaracmiba. Ilaahay baan kugu dhalishay, gabadha sidaas isku yasaysa, qofka bini aadanka kale ee adduunyadan joogo ee maanta ay nolol ka sugaysa waayo. Qofka aad maanta nolol ka sugaysa adiga markaa saa isku yasta waayo. Waa ina hadalkaada adiga sidaad u hadlayso uu qiimo kula yeesho, inuu qurux kula yeesho. Ilaahayow maad markaad rabtaba sidaad rabta maad u hadashid. Ilaahayow maad si doqon doqonti maad u hadashid. Ilaahayow maad si fiican u hadashid. Waa sida adigu iska dhigto. Doqon wax la dhaha ma jiro. Qofku hadduuba kol qof caqli leh oo bini aadana oo hadli kara oo carabkiisa wax khayr qaba ka sheegi kara haddaad tahay, qiimaad leedahay. Adigu ha isyasin, hadalkaada ha yasin, noloshaada ha yasin, sidaad u qurux, sidaad u egtahay Ilaahay kuu suureeyay ha yasin. Markaad adigu isyasto, qof kale oo bun kuu dhibay ma jirto. Qof walba wuu ku yasi, qof walba hoos buu kuu dhigay. Laakiin haddaa adigu qof han la noqoto, qof karti la noqoto, waxaan oo dhan kaa daba qaylqaylinaya aan u joojinaynin. Ma saasa aye YouTube baan kugu aragnay, Allah heblaaye gabar fiican baad hayde, maxaa YouTube-ka kusoo geliyey? Ha, ma saasa, ma YouTube baad igu aragtay? Waad u qoslaysaa bas. Sababta adiga tubaa kuu jeexan, dan baad leedahay, waad is ogtahay meeshaad u socota. Adiga waad is ogtahay aakhiradaada iyo adduunkaada mid wax xun inaada ku hadlaynin. Adiga waad ogtahay meeshaad u socoto. Adiga waxaad jeexatay dhinac hooga leexanin. Qof bini aadana oo maxaa la yiri, meel baad fadhiisatay baa la yiri, maqaaxi baad meel ka shidaysaa, shaah baad shushubaysay baa la yiri, maxaa kugu qasbay? Naa maxaa kugu qasbay oo kuwaalay? Ila hebel hebel baad ahayde adugu allowna sidaa miya? Hebel hebel xoolihiisa isagaa iska lahaa, aniga laakiin kayga anigaa raba inaan samaysto. Yacni waxaa lagaa rabaa qof bisil oo noloshiisa usoo jeeda oo si yar aan loo niyad jabinayn inaad noqoto. Haddii si yar nagu niyad jabiyo, waxaad ka hadhaysaa, yacnihii qeyrkaa baad ka hadhaysaa. Waxaad u jabaysaa qof walba oon kuu qalmin baad u jabay. Qof walba oon kuu qalmin, kuma qalmo qofka ku niyad jabinayo, kuma qalmo qofka intuu arrimahaada soo galay wax kaa sheegaya, kuma qalmo. Waa qof waxaa weeyaan ku gaari waayey, waa qof xaasid ah, waa qof wuxuu doona ka fikirayo, waa siduu doona u fikirayo. Hadduu doono xaasid ma ah, waa qof lagu soo koriyey sidan. War sidan ma samayn karti, ina hebel hebel baa tahay meeshaa markaa samaynaysa, ina hebel hebel gaashaysanoo dadka tuugsanhayo oo dadka shaxaadhayo, iyo adiga oo shahaadii iyo cuntadaadii iyo reerkaadii waxaad siisan lahayd iyo diracaadii baatigaa soo dhacsanaya, kee qurux badan? Ilahi baan kugu dhaarshay, kee qurux badan? Qofku waxaa la rabaa, Soomaalida inta badan waxaa la rabaa inay wax miisaanto. Marka ay rabto inay wax sheegto, waa inay wax miisaanto. Waxaan horta waxa ka dhalay waa inaad miisaanto. Haddii aad waxan ku dhaqaaqdo, wuxuu kuu gelhayay, wuxuu kuu gudhayay, waa inaad miisaanto. Qofkan hadalkiisa maxaaba horta ku geliyey? Ruuxan kula hadlay maxaa kaa galay? Maskaxdan adigaa iskale, lugahan adigaa iskale, gacmahan adigaa iskale, juhdigan adigaa iskale. Sababta aad qofkan aada waqtigaada ugu luminaysa muxuu yahay? Kaa hadlaya, kaa sheekeynaya, ee wax kaa sheegaya, ma sidaas ahaa, ma saasa? Qofkan masaga kugu arkay meel xun adoo jooga?
Qofkan wuxuu kugu arkay adigoo wax saqajaanima sameynaya. Qofkan wuxuu kugu arkay wax sharaftaada ku dhimanayso. Qofkan yacni muxuu kugu arkay? Sababta uu wax kaaga sheegayo, sababta uu kuu diidayo maxay tahay? Sababta adiguna u dhegeysanaysa asagoo ugu nooshay waa maxay sabab? Haddaad rabto inaad levelka noqotona, haddii arrinta qof walba, ruux walba oo iska ciya oo dhinaca kasoo hadla oo dhinaca kaaga qayliya oo sidan ku yiraahda oo waxaan kugu dhaha, yacnihii dhegeyso. Haddii aad adiga taada u nooshahay oo naftaada aad u nooshahay oo adiga heble hebela isku nooshahayna, walaalay macaanay, dantaada raaco. Noloshaada adigaa iskale. Qof kale oo bini aadana, Ilaahay baa noloshan iskale. Haddii laga reeban, adigaa maskaxdan lagu dhiibay, adigaa lagu yiri maamulo, adigaa lagu yiri sidaa doonta u samey, adigaa lagu yiri waxaa doonta fal. Wataas wadadii fiicneed iyo tii samayd haddaa adigu raacday, ruuxa kale kaa daba dhadhawaaqaya, kaa daba qayqaylinaya, adigu kumaba quseeya. Maxaa kaa galay? Maxaad noloshaada ugu xirxidhaysaa? Maxaad waxaad qabsan lahayd ugu iloobaysaa? Maxaad dib isugu celinaysaa? Maxaad u leedahay haddaan waxaan samaysan lahaa dadkan aan ka cabsanaya, haddaan waxaan samaysanaya ree hebel baan ka cabsan, haddaan waxaan samaysan lahaa heblaayo hebel baan ka cabsan, haddii aan anigu dantayda qabsan lahaa dadkan aan ka cabsan? Maxaa kugu qasbay? Waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan kalsooni baada lahayd. Kalsoonidii baa eberkaa ah. Kalsoonidaada dhiso. Meela lagu dhistaa jira, dad fara badan oo ka hadlaya sida kalsoonida loo dhisaa buuxa, gabdho fara badan oo ku dhiirigelinayaa jira. Haddaad dhaqaalaha u ooman tahay, gabdho badan oo dhaqaalihii ka hadlayaa jooga. Haddaad u ooman tahay inaad naftaada horumariso ood waxbarasho gasho, dad badan, janalo fara badan oo waxaa jira ku horumarinhaya. Haddaad rabto inaad wax badan oo jeceshahay adduunka ka faa'iideysato, haddaad rabto sida dadka negativeka ah looga noolaado oo dadka negativeka u hadlaya sida yani positivekeed oola dhaqmi lahayd, waxaad jeceshay oo dhan adduunka waa lasoo kordhiyey. Adigu walaalay dib ha isku celinin, adigu noloshaada hormari. Qof bini aadan ha u noolaanin. Dardaarankeenu waxaa weeye, qof bini aadan oo aadan oo adduunkan ku nool ha u noolaanin. Taada ku noolow, adiga isku noolow, adiga heble hebel ah. Noloshaada iyo naftaada adaa garanaya. Waxaad ku horumaraysa adaa garanaya, waxaad ku dibdhacaysana adigaa garanaya. Qof aadamaha haddaad u noolaato.